Gabadh hadda iga horreysaa waxa la jacayl baan la dhuubtay, malaha anu jacayl la'aantaan la cayilay baan u malay. Maraan intaan dee sidan maan ahayn, aan dhex yarahay oo aan haldhaa ahay oo surwaal jeans oo baaje la odhan jira aan qabo, boorso oo barawaani oo dheer ay garabka iigu jirto, iyadoo walad aana halkaa iigu jirto, muraayado Ray-Banna aan qabo, timuhuna ay sidaa yihiin oo kala rogan yihiin, cadceedduna xaggaa iga soo qabatay oo qurac aan findhicil ka dhigtay, yaa waxaan arkay daaqadda dambe ee baska gabadh saa u soo saaran oo indho burburan. Waagaa ma jirin shalmadahani, waxaan ma jirin, oo timihii intay dhididku halkaa isku dhejiyeen iskale marba saa uga duulayso, oo qoorta aad moodo jaranjaro si fiican loo xardhay. Aad baan ugu faraxsanahay horta inaan imaado madashan oo kale. Shalay un baan yaan ku arkay Facebooka walaashay Hibo. Marka dabeecad baan leeyahay, haddaan buug arko waa sii qaybiyaa. Qoraaga aan aqaano yaana aqoonin, wuxuu doona ha ka hadlo, waxaan jeclahay in akhrisku uu bato. Gabadhaa walaashay waan hambalyeynayaa. Shalay igu horreysay oo igu cusbayd, laakiin waxba la ii sheegay inay sheekha tahay xagga jacaylka. Bal anna saan u caatooba, cashir ii dhig. Runtii waa wax lagu farxo weeye in hoolka sidaan loo soo buuxiyo, laakiin weli dhaliil baan u soo jeedinayaa Muqdisho iyo dadkeeda. Dadka aniga ila ekaa aawe, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii? Gabadha Ugaaso waan bogaadinayaa. Muqdisho siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahanadoodu ma yimaadaan goobaha buugaagta lagu soo bandhigo. Arrintaa waxaa la rabaa in kor loo qaado, dhallinyarada loo soo camiro. Aqoon-yahan kasta hadduu yimaado oo uu 10 buug qaado ama 15 buug qaado, waxtar bay noqonaysaa, oo irbad ururtay masaar way noqotaa. Qof wax qoray baa yaqaana dhibka ay leedahay inaad qorto, inaad aduu daabacdo, inaad suuq geyso, inaad khalad saxdo, wax oo dhan badaa lagaa rabaa. Marka waan bogaadinayaa. Wax yar baan jacaylka ka odhanayaa, aan badnayn. Aniga bugaagteeda jacaylkay u badan yihiin, waa 21 baan u malaynaya kuwa romance noveliska ah. Buuggii iigu horreeyay aan qoray wuxuu ahaa Marle Arag. Malaha waa fog oo fog oo fog, waan qarinaya saana Hibe iga cararin, laakiin iska fog oo fog oo fog oon dhoweyn, 85-tii. Marka gabadh uun aan arkay, hal daqiiqa ayaan kusoo koobayaa. Anoo Beledweyne ka imid, Buurana meel la dhaho jooga, oon ka quraacannay, yaa gaadhi Xamar ka soo baxay oo waqooyi u socdaa, yaa dhinaca kale waddada ka taagnaa, anugu dhinaca sokaan ka taagnaa. Xamar baan usoo soconnay. Maraan intaan dee sidan maan ahayn, aan dhex yarahay oo aan haldhaa ahay oo surwaal jeans oo baaje la odhan jira aan qabo, boorso oo barawaani oo dheer ay garabka iigu jirto, iyadoo walad aana halkaa iigu jirto, muraayado Ray-Banna aan qabo, timuhuna ay sidaa yihiin oo kala rogan yihiin, cadceedduna xaggaa iga soo qabatay oo qurac aan findhicil ka dhigtay, yaa waxaan arkay daaqadda dambe ee baska gabadh saa u soo saaran oo indho burburan. Waagaa ma jirin shalmadahani, waxaan ma jirin, oo timihii intay dhididku halkaa isku dhejiyeen iskale marba saa uga duulayso, oo qoorta aad moodo jaranjaro si fiican loo xardhay. Indhihii markay saa iigu furtay yaan gariiray, meelaan joogaan garan waayey. Markaasay igu tiri, markaasa gadaal baan eegay, waxaan is iri malaha qof kaa dambeeyay la hadlaysaa. Waan eegay, cidna waan waayey. Markaasay igu tiri, "Adiga, adiga." Meelaan joogaan garan waayey. Cagihii dhaadheeraa baan ku tallaabsaday. Laamigaas iri soo goo, mise gaari dee un alla ogyahay xaagiisa oo inatree ah oo xiimaya ijiidhi gaadhay. Dib baan u soo booday. Marka afkaan gacanta saaray, waxaan isiri wadnuhu armu kaa soo baxay bannaanka yimaada. Iskuma kaajin, laakiin waan ku dhowaa. Saasaan u gariiray. Dhab anoo ah iyo daaqadda intay ka soo booday iyo isku kay duubtay, "Walaalle, ma nooshahay? Allah hogayo baay." Ilkuhuna de waa dabar. War bayla socotaan? Halka aan ku joojiyo Marle Arag. Waa idin salaamaya.
Dugsiyada barashada Qur-aanka ee Daarul Istiqaama.
Isagoo jooga agtayda online baa loogu dhigaa oo macallinkaa u hikaadsha.
Oo sideyna, aabbo?
SKB iyo imo aalad baa gudbinaysa oo uma baahna inuu aado oo dugsi joogo. Daarul Istiqaama halka ardayga.
Oo maxay barayaan?
Aayaadkii Qur-aanka, axaadiis iyo tajwiid, adkaar iyo ducooyin, alifkoo loo hikaadsho. Aan kuugu daree, tafsiirkana way u dhigaan. Madarasa Daarul Istiqaama.
Madrasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka kana qalin jebisay dufcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay barashada Qur-aanka qaab online ah.
Dalka ama dibadda meeshaad joogtaba waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama.
Madrasadu waxay damaanad kuu siinaysaa in xilligii laguu qabtay wax lagugu bari doono ardayga.
Wixii faahfaahin intaas dheer iyo kala xiriir jimeelada iyo lambarada shaashada ku qoran.
Daarul Istiqaama.
Daarta cilmiga.